Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa war cusub ka soo saartay qorshaha bixitaanka ciidanka ATMIS ee haatan nabad ilaalinta u jooga gudaha dalkeena hooyo ee Soomaaliya, waxayna dalbatay in dib loo dhigo qorshaha lagu dhimayo ciidanka ATMIS wejigiisa labaad. Sida ku cad warqad uu la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u diray danjiraha Albaniya oo hadda ah madaxweynaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, dowladda Soomaaliya ayaa dalbatay in muddo kooban dib loo dhigo qorshaha bixitaanka ciidanka ATMIS. Warqadan oo ku taariikhaysan 19-kii Sebtembar ayaa waxaa dowladda federaalka ay ku codsatay in 90 maalmood dib loo dhigo wejiga labaad ee bixitaanka ciidanka ATMIS, oo qorshuhu yahay in dalka laga saaro ilaa iyo 3000 askari oo islamarkaana ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Waxay dowladda Soomaaliya codsanaysaa in la hakiyo qorshihii bixitaanka ciidamada Midowga Afrika ee nabad ilaalinta u joogay Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka dowladda kasoo baxay. Sababta ayaa waxa ay dowladda Soomaaliya ku sheegtay in haatan dagaal xoogan ay kula jirto Al-Shabaab, kaasi oo marka qaar khasaare xoogan u geysan kara ciidanka xoogga dalka. Waxaa kale oo qoraalkan saldhig loogu dhigay in xilligan xaaladda la taagan yahay aysan saamaxaynin in dalka ay ka wada baxaan ciidamada howlgalka ATMIS. Dalabkan ayaa kusoo aadaya iyadoo toddobaadkii hore ciidanka ATMIS ay wareejiyeen saldhiggii deegaanka Biyo Cadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasi oo ku yaala duleedka magaalada Jowhar oo xarun u ah dowlad goboleedka Hirshabelle. Si kastaba, qaraarkan Qaramada Midoobay ayaa dhigaya in dhammaadka sanadka soo socda ciidanka ATMIS guud ahaan laga saaro Soomaaliya si ay amniga ula wareegaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.